1-dii Maars 2017, Cali Bow ayaa iska casilay shaqada tababarnimo ee kooxda Waxool. Macalinka kooxda Waxool Cali Maxamed Cali Cali Bow ayaa iska casilay xilka tababarnimo ee kooxda Waxool kadib markii kooxdiisa kubadda cagta Waxool ay sanadkan bandhig liidata kusoo gashay horyaalka Soomaaliya ololaha 2016-2017. Macalinkii hore kooxaha kubadda cagta Banaadir Sport Club, Saxafi, Dekada iyo Horseed ayaa la hadlay Goobjoog Sports, wuxuuna sheegay in ka tagista kooxda Waxool ay keentay in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Waxool ay kasoo bixi waayeen waajibaadkii uu baray. 2-da Maars, kooxda Heegan ayaa guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe. Kooxaha kubadda cagta Heegan iyo Bariga Dhexe ayaa ciyaar xiise badan ku yeeshay garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan, iyagoo wada ciyaaray kulan ciyaareedkii 81aad horyaalka Soomaaliya ololaha 2016-2017. Bariga Dhexe waxaa labada gool u kala dhaliyay xidigaha kale Xasan Cabdulaahi Sheekh oo hadda ku biiray kooxda Gaadiidka iyo laacibka lagu magacaabo Nuur Cabdiraxmaan Axmed oo lambarka toddobaad ah, halka goolka qurax ay Heegan ka heshay kabtan Jibriil Xasan Fariid. 3-da Maars 2017, kooxda Gaadiidka ayaa 4-0 ugu badisay dhigeeda Waxool. Kooxaha kubadda cagta Waxool iyo sidoo kale Gaadiidka ayaa ciyaar xiise badan ku qaatay gegada jaamacadaha ee degmada Hodan, waxaana qaybtii hore kulankan lagu kala baxay 2 gool iyo 0 oo ay ku horkacayaan wiilasha Gaadiidka, waxaana labada gool u dhaliyay laacibka lagu magacaabo Xuseen Yuusuf Dabaas. Markii laisku soo laabtay, wiilasha Gaadiidka ayaa bandhigooda xagga goolasha ka watay, waxaana labada gool oo kala shabaq gaarsiiyey xidigaha ajaanibta ee kale Olivier Ogbana Sunday iyo Salenga Matiyo. 6-da bisha Maars 2017, Jenya iyo Banaadir ayaa barbaro 2-2 ku kala baxay. Kooxaha ka wada dhisan degmada Warta Nabadda ee kala Jenya iyo Banaadir ayaa ciyaar xiise badan ku yeeshay gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis, iyagoo wada ciyaaray kulan ciyaareedkii 35aad fasal ciyaareedka 2016-2017. Kulankan waxaa qaybtii hore lagu kala baxay 2 gool iyo 0 oo ku horkacayaan wiilasha Jenyo, waxaana daqiiqadii koowaad iyo daqiiqadii saddexaad u kala dhaliyay xidigaha kale Aadan Xuseen Ibrahim Ene iyo laacibka lagu magacaabo Xasan Cabdinuur Xasaasi oo lambarka sideed u xirta kooxda Jenyo. Markii laisku soo laabtay, kooxda horyaalka Soomaaliya difaacanaysa Banaadir ayaa bandhig wanaagsan sameysay, waxaana labada gool usoo aaray laacibka reer Kenya lagu magacaabo Maxamed Marshal Odhiamo oo lambarka 12aad u xirta. 7-da Maars 2017, kooxda Gaadiidka 6 gool iyo 0 kaga badisay dhigeeda Waxool. Wiilasha Gaadiidka iyo Bariga Dhexe ayaa ciyaar xiise badan ku yeeshay garoonka jaamacadaha degmada Hodan. Labada koox waxay ciyaareen kulan ciyaareedkii 37aad horyaalka Soomaaliya. Kooxda Gaadiidka waxaa lixda gool u kala dhaliyay xidigaha kale Saleenka Matiyo oo laba gool dhaliyay, Keenan Siciid Maxamuud oo lambarka 18aad ah, Yaxya Ibraahim Maxamed oo lambarka sideedaad ah, Mahad Nuur Faarax oo lambarka labaad ah ahna kabtanka kooxda Gaadiidka, Xuseen Yuusuf Dabaase oo lambarka toddobaad ah. Waxayna kooxda kubadda cagta Gaadiidka bisha Maars dhalisay gool aada wanaagsan iyadoo bandhig wanaagsan sameysay. 8-da Maarso, kooxda Dekada ayaa rikoorkii guudar la-aanta ka jibisay kooxda Banaadir Sport Club tan iyo xagaagii 2015. Kooxda kubadda cagta Dekada ayaa ciyaar xiise badan la qaadatay dhigeeda Banaadir Sport Club, iyagoo isku farasaaray garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Labada koox ayaa soo bandhigay ciyaar ku dheehan weerar iyo weerar celis, balse kooxda kubadda cagta ee Dekada ayaa 1 gool iyo 0 uga adkaatay kooxda Banaadir, waxaana goolka u dhaliyay kooxda Dekada laacibka lambarka sideedaad ee lagu magacaabo Cabdikariin Cabdalle Maxamed Qubaaye. 9-ka Maars, wiilasha Jenyo ayaa 5-0 ku dharbaaxay dhigooda Waxool. Kooxda Jenyo ayaa 5 gool iyo 0 ugu badisay dhigooda Waxool. Xidigaha kale ah Maxamuud Cabdinuur Meyman oo kabtanka kooxda ah, Anwar Sid Cali oo lambarka 12aad ah iyo laacibka lagu magacaabo Shaafici Cali Xasan Shaafa oo lambarka 11aad ah, balse laacibka lagu magacaabo Anwar Sid Cali ayaa bandhig wanaagsan sameeyey kulankaas. 10-ka Maars 2017, Heegan ayaa 1-0 ugu badisay dhigada Gaadiidka, waxaana goolkaasi u dhaliyay kabtan Jibriil Xasan Fariid. Labada koox waxay ciyaar xiise badan ku qaateen garoonka dhaca degmada Hodan ee jaamacadaha, balse 1 gool iyo 0 ay ciyaartaas ku dhamaatay, waxaana Heegan ay ka heshay kabtan Jibriil Xasan Fariid. 11-ka Maars, kooxda kubadda cagta Elman ayaa 7 gool iyo 0 ku dhifatay dhigeeda Muqdisho. Kulankan wuxuu ahaa kulankii 41aad horyaalka xagaagan, waxaana labada koox ay soo bandhigeen ciyaar ku dheehan weer iyo weercelis, balse wiilasha lagu naanay jaalayaashii Elman ayaa todobada gool waxaa u kala dhaliyay xidigaha kale ah Niyaaz Ronaldo Yaasiin oo lambarka 12aad una dhashay dalka Uganda iyo laacibka lagu magacaabo Maxamed Nuur Cusmaan oo lambarka sagaalaad uga ciyaara, isagoo laba gool dhaliyay, halka laacibka lagu magacaabo Niyaaz Ronaldo uu shan gool ka dhaliyay kooxda Muqdisho. 12-ka Maars, kooxda Elman ayaa la wareegtay hogaanka horyaalka Soomaaliya, iyadoo kala wareegtay kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club oo ah kooxda horyaalka Soomaaliya difaacanaysa. 13-ka Maars 2017, kooxda Banaadir ayaa ciyaar xiise badan la qaadatay dhigeeda Horseed, iyagoo ciyaar xiise badan ku yeeshay garoonka Banaadir Stadium. Banaadir Sport Club waxaa saddexda gool u kala dhaliyay xidigaha kale ah Qays Cabdulle Macalin oo lambarka 16aad ah iyo laacibka lagu magacaabo Marshel Odhiamo oo lambarka 12aad ah iyo Mustafa Maxwell.
Iyagoo kusoo laabtay hogaanka kala sareynta kadib markii Elman ay hogaaminaysay toddobaadkaas toddobaadka ka horeeyay. 14-ka Maars 2017, kooxda kubadda cagta Dekada ayaa wareega hore horyaalka Soomaaliya kusoo xirtay goolal aada u tiro badan, waxayna 7 gool iyo 0 ku dhafatay kooxda kubadda cagta Waxool. Waxool waxaa goolasha ka dhaliyay xidigaha kale Zakariya Towfiiq oo saddex liig ka dhaliyay, halka laacibka lagu magacaabo Robert oo dhashay dalka Kenya oo laba gooloolaad xor mise free kick ka dhaliyay. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Dekada ayaa soo qatamay ee kale ah Cabdicasiis Maxamed Cali Homi oo nambarka 11aad ah iyo Xasan Siidow Hiloole oo nambarka 12aad ah daafacna ka ciyaara. 15-ka Maars, kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club ayaa mar kale hogaanka horyaalka la wareegtay kadib markii ay 3-0 kaga badisay dhigeeda Horseed, waxaana mar kale hogaanka ay ku qabatay 20 dhibcood iyadoo kala wareegtay kooxda Elman. 16-ka Maars 2017, laacibka lagu magacaabo Hargandi ayaa shaaciyay inuu garoomada ka maqnaanayo muddo 20 cisho. Hargandi ayaa sheegay in 20 cisho uu garoomada ka maqnaanayo, sida uu la wadaagay saxaafadda. 17-ka Maars 2017, Bili Muxidiin Buraale, Cabdirasaaq Cali Maxamed iyo laacibka lagu magacaabo Saabir Axmed ayaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Heegan, iyagoo bandhig wanaagsan sameeyey wareegga labaad horyaalka Soomaaliya. 18-ka Maars 2017, kooxda kubadda cagta Elman ayaa warbaahinta usoo bandhigtay xidigaha kale ah Aadan Axmed Sheekh Aadan Gabiyow, laacibkii hore kooxaha Hegan iyo Jenyo, Cabdinaasir Jaamac Gurey, laacibkii hore kooxaha Gaadiidka Jenyo iyo sidoo kale Waxool, Cabdinajiib Nuur Cali, laacibkii hore degmada Waaberi, kooxda Rajo, Banaadir Sport Club iyo kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe, Mustaf Maxamed Ibraahim Mustaf Ciro, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Horseed iyo Dekada, iyo Cabdulaahi Mayow, kabtankii hore kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe, iyagoo hadda waqti fiican ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Elman. 19-ka Maars sanadka 2017, kooxda reerka Soomaaliya difaacanaysay Banaadir Sport Club oo qaadatay xidigo muhiima. Xidigaha kusoo biiray kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club waxay kala yihiin Maxamed Axmed Larson, garabkii hore kooxda kubadda cagta ee Hegan, iyo Xasan Santos oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Dekada. 20-ka Maars 2017, Cabdulaahi Said Muxudiin iyo Daahir Berof ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Jenyo. Kooxda kubadda cagta Jenyo ayaa 20-ka Maars 2017 waxaa kusoo biiray xidigaha kale ah Cumar Rooti oo kaga soo biiray kooxda Waxool, Cabdulaahi Muxudiin Siyaad oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Gaadiidka, iyo Daahir Maxamed Mukhtaar Daahir Berof oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Elman. 21-ka Maars, kooxaha Dekada iyo Banaadir Sport Club ayaa guulo ku bilaabay horyaalka Soomaaliya, iyagoo ka badiyay kooxaha Bariga Dhexe iyo Muqdisho United. Kooxaha Banaadir Sport Club iyo Dekada ayaa guulo ku furay wareegga labaad horyaalka Soomaaliya, iyagoo ka badiyay kooxaha Muqdisho United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe. Banaadir Sport Club waxay 3 gool 1 kaga badisay kooxda Muqdisho, halka Dekada ay 3-0 ku dhufatay dhigada Bariga Dhexe. 22-ka Maars, Mahad Maykon ayaa ka laabtay go-aanka ka tagista kooxda kubadda cagta ee Hegan. Xirfadyahanka qaranka dalkeena Soomaaliya iyo naadiga Hegan, Mahad Maxamed Xaaji Mahad Maykon, ayaa ka laabtay go-aankii ka tagista ahaa, taasoo keentay inuu iskaga tagay kooxda kubadda cagta Hegan, isagoo si amaah ugu biiray kooxda reerka Soomaaliya difaacanaysa ee Banaadir Sport Club. 25 jirkan qaranka Soomaaliya ayaa kooxda Hegan kusoo biiray xagaagii 2008 oo hadda laga joogo muddo 9 sane, xilli kooxda Hegan uu kula guuleystay 2014, 2015 horyaalka Soomaaliya iyo koobab kaloo aada u tiro badan oo munaasabada ah. 22-ka Maars, ganax dheer kadib waxaa garoomada kusoo laabtay kabtan Cabaas Amiin Moxamed. Kabtanka naadiga Dekada Cabaas Amiin Moxamed ayaa garoomada kusoo laabtay isagoo maqnaa muddo bil ah, wuxuuna kooxdiisa kaga maqnaa ganaax uu kala kulmay xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Xirfadeen Cabaas Amiin ayaa la ganaaxay 13-ka Febraayo sanadka 2017 ciyaar dhexmartay kooxaha Dekada iyo Jenyo oo barbar 2-2 ku dhamaatay, isagoo kaarka casaanka ku qaatay laacibka khadka dhexe ee kooxda Jenyo, Daawud Cabdulaahi Tubaal, waxaana sidoo kale lagu ganaaxay xiddigan $200 lacag gaaraysa. 23-ka Maars 2017 waxaa caasimada Muqdisho kusoo laabtay garsoorayaal heer caalami oo soo garsooray kulan ka tirsan CAF Champions League. Afarta garsoor ee Muqdisho kusoo laabtay waxay kala ahaayeen Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari, Axmed Cabdulaahi Faarax Baroodo, Aweys Cabdulaahi Sheekh iyo sidoo kale Bashiir Colaad Carab, oo dhammaan garsoorayaal Soomaaliyeed, iyagoo kaalin fiican kasoo qaatay kulankii ay soo dhexdhexaadeen ee CAF Champions League, waxayna kusoo dhexdhexaadeen dalka Itoobiya. 24-ka Maars 2017, Hegan ayaa 4-3 kaga badisay dhigeeda Jenyo. Hegan ayaa soo dhaweysay dhigeeda Jenyo Iyagoo ciyaar xiise badan ku yeeshay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis, xil labada koox ay wada ciyaareen kulan ciyaareedkii 51aad horyaalka Soomaaliya 2016 2017. Labada koox waxaa goolasha u kala dhaliyay xidigaha kale ah: Jenya waxaa u dhaliyay Anwar Said Cali oo lambarka 12aad ah, Xasan Cabdi Nuur Xasaasi oo lambarka 8aad ah, halka goolka saddexaad ee Jenya ah gool kama ay iska dhaliyeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Hegan, waxaana iska dhaliyay laacibka lagu magacaabo Cabdikariin Abuukar Nuur Bakari oo lambarka shanaad ah. Hegan waxay goolasha ka heshay kabtan Jibriil Xasan Friid oo laba gool ka dhaliyay shabaq ilaaliyaha kooxda Jenya Mustafa Maxamed Yuusuf, halka labada gool ee kale ay Hegan ka heshay halka Hegan labada gool ee kale ay ka heshay Saabir Axmed Saciid iyo Bile Muxudiin Buraali oo dhawaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta Hegan. Bile wuxuu dhaliyay goolkulaad. 25-ka Maarso kooxda Elman ayaa 1-0 ku dharbaaxday dhigeeda Banaadir Sport Club. Banaadir Sport Club iyo Elman ayaa ciyaar xiise badan ku qaatay garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan, waxaana kulankan daqiiqadii koowaadba gool looga naxsaday wiilasha Banaadir, waxaana ka dhaliyay daayarka dhawaangalka ee kooxda Elman Cumar Muumin Daahir Zambawi, isagoo bandhig wanaagsan sameeyey kulankaas. 25-kii Maarso 2017 macalin Salaad Faarax Xasan ayaa iska casilay xilka tababarnimo ee kooxda Jenyo. Tababarihii hore ee kooxda Jenyo Salaad Faarax Xasan ayaa iska casilay shaqadii tababarnimo ee kooxda Jenyo, isagoo leelinayay tan iyo xagaagii 2012. 27-ka Maars Muqdisho United ayaa gaartay guushii ugu horeysay horyaalka Soomaaliya, iyadoo ka badisay dhigeeda Waxool. Kooxaha kubadda cagta Waxool iyo Muqdisho ayaa isku fara saaray gegada jaamacadaha iyo degmada Hodan. Labada koox waxay wada ciyaareen kulan ciyaareedkii 54aad horyaalka Soomaaliya 2016 2017. Qaybtii labaad ee dheesha kooxda Muqdisho waxay goolasha ka kala heshay xidigaha kale ah Liibaan Cabdulaahi Xaashi oo nambarka 25aad ah, isagoo goolkulaad ka dhaliyay kooxda Waxool, halka goolka kalena oo u dhaliyay laacibka lagu magacaabo Cali Awowe, halka kooxda Waxoolna ay goolka qora ay ka heshay laacibka lagu magacaabo Ciise Cali Ibraahim. 28-ka Maarso kooxda Dekadda ayaa 4 gool iyo 0 kaga badisay dhigeeda Jenyo. Kooxaha Jenyo Dekadda ayaa isku fara saaray gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis, iyagoo wada ciyaaray kulan ciyaareedkii 57aad Allah 2016 2017. Dekadda waxay goolasha ka kala heshay xidigaha kale ah Towfiiq Zakariya, Idriis Amiin Caliraage iyo sidoo kale Cabdikariin Cabdalle Maxamed Qawaaye, halka Towfiiq uu laba gool ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Jenyo. 28-ka Maars Banaadir Sport Club iyo Hegan ayaa ciyaar xiise badan ku qaatay gegada jaamacadaha ee degmada Hodan. Qaybta hore dheesha ayaa lagu kala baxay 1-0 ay ku rakacayaan wiilasha Hegan, waxaana u dhaliyey kabtan Jibriil Xasan Fariid oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Hegan. 29-ka Maarso 2017 macalinka u dhashay dalka Kenya ee lagu magacaabo Edward Kranj ayaa iska casilay xilka tababarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, isagoo leelinayay tan iyo xagaagii 2015. 30-ka Maars 2017 kooxda Elman ayaa mar kale dib ugu soo laabatay hogaanka horyaalka, iyadoo la qabatay kooxda Dekadda. Kooxda Elman ayaa 2 gool 0 uga badisay dhigeeda Waxool, waxayna ciyaartaas ka dhacday garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis. Labada gool waxaa kooxda Elman ay ka heshay xidiga lagu magacaabo Niyazi Ronaldo Yaasiin oo lambarka 12aad u xeer kooxda kubadda cagta Elman, isagoo u dhashay dalka Uganda. 31-ka Maars 2017 kooxda Muqdisho United ayaa gaartay guushii labaad ee horyaalka Soomaaliya ololaha 2016 2017, iyadoo ka badisay kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe. Labadan koox, Bariga Dhexe iyo Muqdisho, ayaa ah labada koox ku cusub ka ciyaarista horyaalka Soomaaliya 2016 2017, iyagoo ka yimid horyaalka heerka labaad ee dalka. Labada koox ayaa soo bandhigay ciyaar ku dheehan xirfad wanaagsan, balse labada koox waxay ciyaareen kulan ciyaareedkii 60aad fasal ciyaareedka 2016 2017. Kulankan ayaa ku dhammaaday 1-0 oo ay guush raacday wiilasha Muqdisho. Kooxda Muqdisho ayaa goolka kaga mahad celinaysa kabtankeeda Zakariya Maxamed Koofi oo lambarka 7aad ah, isagoo shabaq ilaaliyaha kooxda Waxool ka dhaliyey gool free kick mise gool aad xor ah, wuxuuna sidaas kooxdiisii Muqdisho ku siiyey guushii labaad xiriira inay gaarto horyaalka Soomaaliya 2016 2017. Haddaba sooyaalka bishii Maars iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay horyaalka Soomaaliya ayay ahayd warbixintaas, waxaana qalinka u qaatay anigoo ah Maxamed Xuseen Qalinle.